Qadiyadiisii uu aaminsanaa ilaa up to now reer kale intuu hoos fadhiistay ma dhex tegin. Hadday Farxaan Maxashwaayin tahay, hadday Afgaab tahay, Afgaab de gaadhigiisii waa la garanayaa, taariikhda waxaa ku qornaan jirtayba maalintuu Laascaanood ka baxay. Taasaan uga soo gudbayaa. Waxaa garaadka keliya ee maalintii lagu caanoshubay, maalintii ku xigtay Laascaanood intuu ka dhaqaaqay, 5 sano wareegayey, afarta koona wareegayay ee midaynta Dhulbahante iyo ka shaqaynayay systemka ummaddan inay hal mowqaf iyo hal dowlad yeeshaan. Inaad arkaana waad ii qoraysaa. Waxaan arkayay niman dhahaya annagaa magacan keennay. Abwaan Jaakad iyo Cilmi, Ilaahay ha u naxariistay, ninkii keenay buu ahaa. Idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegta. Waxaana way ka horreysay sistamada. Taana marka laga yimaado, waxaan maqlayay dagaalo la sheegsheegayo 2014kii, maalintii Gacan la dilay. Dee ninkii oo gelayay ee ku dagaalamayay anuu ahaa. Reeraha Dhulbahantana waa wada taagnaayeen, xaadir bay wada ahaayeen. Taana taasaan ugu tegayaa. Wixii dagaala qori dheeraanu galnay oo aan cid bilaadana nugu iman. Haddii laga yimaado Laascaanood baa lagu dagaalaminaa. Inaad aniga garaadkayguna waa aqoon-yahan, waa siyaasi, waa nin aragti dheer leh, waa ninka intuu 5 sano duurka usoo wareegay ogaaday yaa dee qufacaya.
Ku soco, raalli ahow.
Ah, madiga raalliho garaad, raalliho.
Muud baan gelayaa, isugu.
Intuu duurka galay meel kasta ka soo wareegay, yiri ogaaday ilaa iyo xudunta Laascaanood, xudunta Laascaanood ilaa xabadi ka bilaawato inaysan waxba hagaagayn. Maanta qofka keliya ee Dhulbahante ah hadalku yidhahda la aaminsan yahay waa Aadan Weli. Aadan Weli wuxuu inoo caddeeyey oon codkiisa daaraya oo meel public-ga uu ka sheegay Garaad Jaac Garaad Ismaaciil saddex jeer inuu Laascaanood dhexdeeda ka sameeyey guddi qabanqaabo dagaala, oo xitaa uu Aadan Weli leeyahay xitaa wuxuu nagula ballamay haddii laydin ogaado oo laydin xidhxidho waa in aad magacayga sheegtaan oo tirahda annagu hawshaan bari baanu ka nahay ee garaadka ka dambeeyey. Taasina waa guul. Dhulbahante oo maalina Jigjiga aada, maalinna gees aada, intuu isugu yeedhay inuu ku yidhi soo wada gala dagaalka, oo Laascaanood ismada isugu wada keenayey oo ism walba magac kula baxayey, waa la garanayaa. Ninkii ka dambeeyey waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Tan dagaalka gala, Garaad Libaaxa Sool, rag badan oo jacsiyaadoo maalintaa dhintay buu meesha hadda ka tegey. Mar rabo nimankaa meytida inaan kala gurguro waana qabiil u sameeyo, inkastoo isan qabiil baa hadda ahayn, mar rabo qabiil inaan u sameeyo. Annagu kolley shakhsiyan maalinta dagaalka waa ku jirnay, tarantayada iyo tayadayada ha kala badnaato, laakiin annagu maalintaa saacaddaa dagaalka la gelayey ee laleeyahay dagaalka hala galo, horta annagu dagaalka waa ku jirnay. Waxaa naga dhintay ninka la oran jiray Afgaab baa dhintay, ninkii ina Furre ee wiilkiisii baa dhintay, rag badan oo dhaawaca, ninka Jandaaran ee haddeer 37-ka ridaha ka ah reer Warsame, reer Ciye, waa meesha xabaddu ka sanifaso oo dhaawaca. Halka annagu dagaalka waa ku jirnay. Horta taana taasaan uga tegayaa. Waxaad kaloo ogeydeen ciidan markaa ka hor, in yar ka hor ka goosanayey Mahad Cambaashe, iyaguna tignika oo la wada ogaayo caqliga qolkaagaad ku falaqaynaysa inay dagaalka gelayeen 5-tii subaxnimo. Taana taasaan uga gudbayaa. Marka inaad marka waxaasoo dhan la isku soo duuduubo, gogashan caawa lagu fadhiyo iyo nada midnimadan la haysto iyo taariikhdan la haysto iyo cududan iyo ciidankan iyo calafka maanta la haysto, waxaan anigu aaminsanahay qabiil ahaanna inaan anigu sababteeda ahay. Wixii 15 sano lagu keeni waayey baan anigu ku keenay. Garaadkaygu isagoo ninkii la dilay Laascaanood lagu dilay, isagoo la leeyahay saddex nin magtooda qaado, ninkii diiday buu ahaa. Intuu public soo istaagay Somaliland ku yidhi ka baxa magaalada. Xuduudda hal dilay maadana dee waad arkaysin. Meel walba waxaan kula baxay 15 minute, cid kale oo reer kale oo itaraxaya ma jirin. Marka Laascaanoodoo Somaliland afarta koona ka xigta markaan xabadda ku bilaawayey, saraakiil hadday ku dhimatayna dee laba wax sarkaala oo korneela oo.
Oo laba nin oo walaalaa iska raaceen, Jaacsiyaad baa la hayaa. Taana taasaan ugu gudbayaa. 12 nin oo lababa walaalo tahay waxay dagaal ku dhinteen, Jaacsiyaad baa la hayaa. Marka inaadeer dee cid aanu isu taariikh shaqeynana ma aha. Aniga deegaankaygina hadda waa safe. Aniga hadda maalin dhaweyd waad arkaysa dee caqliga dowladnimada sidaan uga dambayno. Maalin dhaweyd miduu walaalkayaa qaad soo furtay, dee isaga iyo gawaadhidiisi iyo qaadkiisi iyo awtaadiisiiba inta la xidhay waa tii la jarjarayay. Deegaanada qaadna hadda Ceer Gaaba iyo Burco qaad looga tahriibinayaa. Marka ilmaada reyaal Dhulbahantana isku taariikh ma nihin. Midnimadan maanta meesha taallana anaa iskale. Hadalka in la caddeeyaa qurux badan. Cududan iyo ciidankanna waxaan arkay ninka Shiine Talixiyoo le corneel ma iman. Jamaal Farankaag waa fuul corneel buuxa weeye. Jamaal Farankaag weeye. Wuxuu kusoo tababartay Maraykan, wuxuu kusoo tababartay Imaaraadka, wuxuu ku tababartay meesha la yidhahdo xerada BS Boosaaso, wuuna joogay. Waana ciidanka caqliga haddaa xasuusato, ma xasuusataa ciidan maalmihii mudaharaadadu socdeen la oran jiray garaadka u tegi jiray, Maxamed Jubutaawi la oran jiray, gurigiisa joogan, ma xasuustaa?
Haa.
Waa Jamaal Farankaag baa watay, waa ciidanku la soo galay. Marka ilmada reyaal saraakiishana annaga way nagaga jiraan. Haddii sarkaal laga hadlayna, wax laba nin oo walaala ah oo labaduba wada korneel yihiin ay dagaal ku dhinteen, annagaa iskale. Marka waa salaamayaa. Nin caano ninkii liste la garanaya, nin waliba ha iska sheegto, nin waliba meel intuu soo istaago ha yidhaahdo. Aniga hadda halkaa Dayaxood waa ku maasantaa garaad Cali Sabarey wakaa halkaas sawirkiisu yaallo. One day miyaad ii haysaan qoys kale iyo reer kale isagoo dhex fadhiya? SSC, jamhaddii SSC lagu bilaabay buu ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Ilaa today miyaad ii haysaa one day isagoo reer kale la taagan? Maya. Miyaad Afgaab lay hayaa? Maya. Miyaa Farxaan Maxawshaan lay hayaa? Maya. Inaan anigu saasaan ahay, waxaan aamino waa aamino. Waan salaamaya. Haddana dowladnimada iyo deegaanka Waqooyi Bari baanu aaminsannahay. Haddii aanu talada qabanana, alxamdulilah. Haddii mid kale yimaado oo noo talinayana, alxamdulilah, waa ku dabafaylana. Waan salaamaya.
Haa, kolley waa dhammaatay, waanu malaynaya waa dhammaateen kulliga, waa wada hadasheen.
Dee anigu ma
Caqliga falanqada inoo sida de waad hadashay niyo wadaa wuxuu sheegay wey naga tag.
Waad hadashay inaadeer, waad hadashay. Falanqo weeyaan falanqo.
Naga taqayaaday maanta dhan baanu kula wax sheegay.
Falanqada soo korkora, falanqada waa la falanqaynaya, ma la falanqaynaya.
Ninka garan waaye xitaa, ninka garan waaye xitaa gala dagaalka, kelmadan inuu caaqilkiisu leeyahay qayaad qandhiciley waxba ma haysid.
Diyaaradda remote galinaaya. Caqliga may maqlaysaa?
Iikaadi, iikaadi. Ducaawiyo, Ducaawiyo garaad, hal mar, hal mar, hal wax yar baan ilaaway, hal wax yar baan ilaaway. Caqligay laba option baan ka hadlayaa. Midi waa soo gelitaankii Somaliland Laascano soo gashay.
Waa garta.
Midna waa kamid ahaanshihii weeye.
Kamid ahaanshihii Somaliland.
Kamid ahaanshihii Somaliland, walow naclatulla caleyg waxa ka mid ahaaba, laakiin waxyaala la isdhex maraan ka hadlayaa. Horta soo gelitaankii Laascaanood reerkaa Ugaadhiyaan waa ka madax bannaanaayeen.
Waa garta.
Haan kastay yihiin.
Kumay jirin wixii meesha keenay wax.
Wixii meesha keenay kuma jirin. Ka mid ahaanshihii reerkaa Barkad mooye, inta kale Dhulbaanta waa iga badan yihiin.
Way kaaga badnaayeen.
Way iiga badnaayeen.
Acuudu, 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 ilow madaxa nooga du, ilow madaxa nooga du. Axmed ee maxayd kuna masaydu xitaa way kaaga badnay.
Reer Masaydu xitaa waa igaga badnayd.
Oo marka maxay magaca kuula daba ordaan?
De maya, taa waxaas waa beeniraad mala maqashay?
Haa.
Ninka Dhulbahantee aan Barkad ahayn ee intuu halkaa caawa soo fadhiista ila tirsaday yidhaahda kaasaa igaga jiraya, kaasaa igaga jiraya, kaasaan ku qaatay ee Somaliland masayda maxaa ka sheegi? Laascaanood afar nin baa qabsaday, laba waa masayda.
Maya, taa qabsashada waa kuu ogahay, kaala murmi maayo.
Ka mid ahaanshahana sidaas leeg weeye. Reer Dhulbahantaa oo aan Barkad ahayn hadduu caawa intuu halkaa yimaado igala doodo, hebel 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 baan dhahayaa, waa ka baxay.
Ilaahow rabbiyo taa madaxa nooga du.
Caqliga ma maqlaysaa? Weliba kelmad baa u raacinayaa. Kelmad baa u raacinaya Ducmaawi kaadi, Ducmaawi, kelmad baa u raacinaya.
Haye.
Imaanshaha Laascaanood
Ilaa 15 daqiiqada hadashay in yaraan ku darsado faaraq.
Hal kelmadaas raacinaya qodhaxda, waa hal kelmad. Wana Ducmaawi odayga waalan baa wada walaa balqaado kaadi.
Dacmaawiya, bal kelmadda ha yidhahda, adaan ku siinaya, adaan ku siinaya Dacmaawiya.
Hadalkaa Jaacali Kaar baa mid ku xoojinaya.
Anigu weliba Laascaanood maalintaa waa taagnaa. Laascaanood qobsashadeedii markii Dhulbahantaha kale ay wada qobsadeen oo Somaliland horkacaya, anigu Dhulbahantuhu waadhaha ku kelmadaysan aqogeyn baan rabaa inaan sheego. Annaga magaalada waa nalaga qobsaday, laakiin annaga Garaas Ismaaciil oo cadabaa noolaa xilligaa. Ma beentay ba?
Waa run, waa noolaa, wuu noolaa, Allah ha naxariistee.
Jacalkaaro.
May garaad betama.
Garaas Ismaaciil baa xilligaa noolaa.
Wax muud galin
2008 dhammaadkiisa buu dhintay.
Ka
Soo sax ma?
Haa, sax.
Soo sax ma?
Haa.
La ogyahay waa Garaa Ismaaciil maalintaa wuxuu tegey garoonka Cabdi Bile, wuxuu dhahay Dhulbahantu isdifaaca.
Maya,
Soo intaa ma aha?
Maya, hadal kale baa jira.
Wuu dhahay hadalkaas laakiin.
Hadalkaa wuu yiri, mid kalena way jirtaa.
Oya.
Maalintaa markii magaalada la qabsaday oo magaalada lasoo wada galay, waxaa jirtay annaga xaafadaha iyaga waxa la rabaa in la balliqaysto.
Waa aragtay.
Ma garat in anagu ragga waa magaalada waa ka baxnay, ma garat?
Waa sax.
Garaa Ismaaciil maalintaa wuxuu yidhi yaan la dhaafin meesha la yidhaahdo laamiga, yaan laga digin oo aan la dhaafin meesha la yidhaahdo Bisha Cas, ma garatay? Dhakhtarka weyn.
Dhakhtarka weyn.
Dhulbahanta inuu marka magaalada marka ugaadhyahan baa laga qabsaday. Taas waa wax jirta. Jaacsiyaadna wuu awood sheegtay berigii dambe. Dee intaas Ilaahay baa raganimadaas siiyey, annagu annaga ku haysanaa in layni awood sheegtay Dhulbahantow.
Waa sax. Maya, waa caddahay.
Dee intaas Jaacsiyaad cayda ku qaatay.
Absolutely.
Intaasay ku dhantay, ma garatay?
Waa sax.
Barnaamijkana inagu soo celiya haddaba.
Ah, dayaxoo xabadaada libaa baxalkii baa siinaya Dacmaawiye, ku soco.
Adduunyo aabbe hostay baan joognaa. Waan waare madaa raba garab inaa qaato.
Maya, kelmad baan odhanayaa buu yidhi.
Macaawi, qaado, qaado.
Caqli, caqli.
Haa.
Caqli.
Muud eagle, bal horta muud eagle, bal muud eagle, bal muud eagle.
Shan baa iga dhintay, afar baa iga dhintay, saddex baa iga dhintay. Anigu sidanaan ahaa. Horta anigu waa yaabanaha, aad baan u qoslay wallaahi. Waxaan ku qoslayaa, war nimaan tali jirin baa hadduu tago taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. War waxaad ka sheekaynaysaan caawa oo dhan halkaa la soo istaagteen dadkiina. Annagu hadalka waa dul marayna, kamaanu sheekeynayn dad dhintay. Nin walba deegaankiisa u dhintay dadkiisa. Qaatumaad soo qaadateen, SSC baa soo qaadateen. Hadda waxaan arkaya rag waaweyn halkaa saaran: anigu SSC baan keenay, anigu Qaatumaan keenay. SSC Qaatuma xaggee ku dambeeyeen? Xaggee ku dambeeyeen? Ma libin la sheegan karaa? Ma libin la sheegan karaa? SSC na waan ogeyn meeshay gashay, Qaatumada waan ogeyn meeshay gashay. Ma libin lagu faana?
War adigu wax sheego.
Warheedhe.
Abal muud.
Dacmaawiyow, inaad fiiri, falanqa ma aha.
Cumar Wacays.
Muud.
Hadda ma falanqaad haysaa mise waxbaad sheeganaysaa inaad
Muud galniyo kurshada baan joognaa, falanqa ku socnaa.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Caawa dhan
Waxbaa falanqaynaysaa mise adigu waxba ma sheeganaysid?
Inaad muud galgabogow adigu.
Maya de fiiri, Dacmaawiyo, imaqal inaadeer, imaqal bal horta aynu ismaqalno.
Inaad waa soo socdaa hadalka yaan ugu qabsanin.
Ma waxbaad inaadeer ma dhegeyso, bilaa calaykum bil Allah yardaa calaykum.
Topic-ayaan u socdaa.
Ma waxbaad sheegan Allah, my goodness, ma waxbaad Nuud galay.
Taydaan rabaa inaan garaaco. Istaji caqligay. Waxbaan sheeganaya, istaji. Maxaa qaldan? Anigu topic-ayaan u socdaa. Caawa dhan dadka waa dhegeysanaysa. Inaad anigu ka hadli maayo. Dad baa halkaa waxay ku faanayaan laami baan ka or. Anigu laamina waa ka dagaalama. Hadda reerihiin halka caawa ka faanaya. Ninka Axmed Garad markuu hadlayey ee Kalshaalaan ka dagaalamay, anigu Cabdi Garaad anoo ah Kalshaale waan ka dagaalamayay. Dad baa hadda ugu horreeyey 2023 dagaal ay galaan oo ay door iyo Somaliland ay la galaan. 2023 baa ugu horreysay bay xabad ay ridaan. Anigu xilli maan door xabad ku ridayey, xilli maan la dagaalamayey. Hawdna waan ka dagaalamayey, Nugaanna waan ka dagaalamayey. Saraakiil baa laga sheekeeyey. Garam garam nin la teetala ma ku jiraa caawa Waqooyi Bari? Hadda waa garam garam oo keliya meedi ku jiraa nin la teetala? Hub baa laga sheekeeyey. Hubkii ugu faraha badnaa ee iidoor laga qabsado, ninka qabsaday waa la yaqaanaa, waa aniga. Nin ila teetala meedi ku jiraa halkaad ka faan? Anu meyti ka hadli maayo inta iga dhimatay. Ninka dhintay dee dhulkiisa ugu dhinta, Allah yaa raxmo. Laakiin waxaan ka hadlayaa warbahashu meeshay leedaa loogu tagaa. Dagaalkii ugu dambeeyey iidoor lala galay lagu qaawiyo, ninkii ugu hubka badnaa iyo hubkii ugu faraha badnaa ee jifa jifa marka loo xisaabtamo, ninkii qabsaday anigu ahaa ee maalin cad iidoor ka qabsaday. Saraakiil baa lasoo qaatay, jenaraala loo ordeeya iyo askar korneyladii ugu faraha badnaa Dhulbahanta yeesho hadday noqoto raggii ciidanka watay, dee anigu ahaa in adeer. Waxaa soo hartay xabad la rido, iidoor lagu rido, hadday Buuhoodla noqoto oo Kalshaalaa, iyo hadday noqoto Gooja Cadde, iyo hadday noqoto meel iidoor xabad lagu ridaba, ninkii ugu faraha badnaa ee ku dagaalamaya anigu ahaa. Ilaa 2007 isimaa la soo qaatay garaado.
Garaadkaygu waa Garaad Muqtare, waa la yaqaanaa. Taasna intaasaan ka leeyahay. Warniyow, markaad doonaysaan dadkiina halkan jooga, anigu lix gaari baan soo kaxaystay, ciidan intaasaa iga dhintay. War halkan meyti kaga sheekayn mayno, teetal baanu ka sheekaynaynaa. Adeerow gacaliyo, haddii ceeb la yidhaahdana, anigu nin halkaas taagan baan habeen ceeb ma keenin, habeen marnaba isma dhiibin. Laakiin raggiina halkaa ka hadlaya, markaad faantaan ood wax sheeg sheegtaan, waxaanu idin haynaa iino. Iinaha maxaad ku baabeenaysaan? Haddaan idhahdo ninka Axmed Garade faanaya, anigu sidaan ahay, SSC baad cala carartay, waxaad la gashay Somaliland. Qolihiina Faarax Garaad baad isku qaada Qaatuma meeday, Somaliland baad la gasheen. Anigu maxagee la aaday? Hornaada riyaal, runta laisu sheego. Haddii aan doonayno inaan wax ka hadalno, war markaad laandheero tahay ood wax sheeganayso, positiveka la sheegtaa, negativekana waxa weeye lama qariyo. Negativeka sheeg. Anugu negative malihi, positive miiran baan ah. Ilaa 2007 ilaa iyo intii Somaliland iyo door la dagaalamay, anu halkaasan taagna waa dagaalamay. Meel aanan xabad ka ridin ma jirto. Laascaanoodna iguma horreyn xabad ee degaan Somaliland xabad lagu rido, ama Hawd salkii ha noqoto ama Nugaal ha noqoto, anigu waan ku dagaalamayay. Rag baana iga dhimanayay, hubna waan ku qabsanayay.
Waaye, iisoo dhig halkaa.
Kaga baxaya.
Halkaa iisoo dhig. Horta waa falanqo inaadan muud igale ee siido ku siinayaa inaadan dee muudo isug dayax baan siinaya, dabeedna waa kugu xijinayaa. Waa falanqaad gasheen, arrintu waa falanqo haddaba, waa falanqo. Ah, waayo falanqaha isagaa bilaabay. Ku soco, Dayaxo.
Fariid, thank you caqli. Waan islaam iyo xubnaha gadaal nooga yimi. Anigu nin weyn oo odayaan ahay oo dhexdhexaada. Wixii faarana waan ka daba tegayaa, wax la ilaawina waa sheegi doonaa. Midda kale, Damcaawi waa wowe de waxaaga sheego, cidna kaama dafirayso, laakiin wixii kale aad qabsanayso dee taa anigu kule ma garanayo. Eegay, taataasaan kaga tegey sawirka halkaa ii saaran. Anigu mar hore aan sheego, waxaan idhi SSC da dadka qayda waxaa ugu taala sumad birqaab iyo alif iyo ganaf ah, waarya geeli reer Warsamaha oo kale ah. Inaan daacad ahayna sawirkaasaa lagu garanayaa. Sawirkaa cidina hayso aniga mooyaane. Saddexdaa wiil ee shaararka isu eeg wata, laba waa inaga hooseysaa, midna waa noolyahay, labada kalena waa nool yihiin. Waa adeerkay Garaad Abshir Saalax Maxamed, awowgay Garaad Cali Buraale iyo garaadkii Garaad Jaac, Garaad Cali Garaad Jaac iyo Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo Cali Sabarey Maxamuud iyo Faarax iyo Cabdi Garaadda halkaa ku dhan. Aasaaska SSC haddaad naqasho waa digjarkaa, waa bishii toddobaad 24-keedii 2009, arkiifyadii Dhulbahantaa meesha saaran ama qaamuuskii waa halkii Kabtan Ruush ah. Saddexdaa wiil baa loogu xidhan yahay SSC d. Haddaba dadna waxbaan u qirayaa ay ilaaween, dadna faar baan ka daba keenayaa. Horta waa su-aale, halganka SSC wuxuu bilowday 2009, reerkaygaa bilaabay. Marka hore aan sheega, taa ku noqon maayo. In la jabhadeeyo, duurkaa la galo, la dagaalamo, dad la laayo, reerkaygaa first bilaabay, loogdaa igu xidhan halow. Laakiin su-aasha milyanka ku kacaysa ee Sayid Ilaawey oo afka Axmed Garaad ku helayay Ruushka muslimka ah baa waxay tahay, faarna waan ka dabageynaya, waxna waa u qirayaa. Na jiraa reer Dhulbahantoo kadaasitigaale 500 oo wiil intay ka dhimatay aana soo qaylin, idoorna meel iska saaray? Halow Dhulbahanto, Ruushka muslimka ah wariya.